Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada aan ku saaxiibnayow, idil ahaantiinba soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan, waa idin salaamayaa. Soo dhowaada. Marka hore waa yahay hadal maanta soo yeeray oo telefishinka qaranka uu soo qoray oo xoogaa tashwiish dhaliyey. Hadalkii markii aan dabagal ku sameeyo ama aan dabagal ku sameeyey oo aan ka daba tegay, horta hadalkii wixii la sheegaya ama la bumbuuninaya ama dadka jamaahiirta reer Hiiraan State yani niyada in looga dilo horta la rabay, hadalkaasi horta waxba kama jiraan weeyaan. Anaa runta idiin sheegayo. Runtii marka waxaa weeye, Cali Jeyte waa aan wacay, inkastoo laba jeer aan wacay oo busy ahay oo call dheer oo ku jiro, ugu yaraan aan is idhi maxasan Shiiquu la hadlaya, laakiin ragkaag dhow ayaan aad ula xiriiray oo aan wacay. Waxaa lii sheegay hadalka ama maanta waxa uu soo qoray baalkii telefishinka qaranka, waxa uu soo qoray waxayba ka walax tahay ayaa la yidhi heshiiskii degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan Xasan Sheikh iyo Cali iyo ninka la yidhaahdo iyo Cali Jeyte ay ku gaareen, qodobadii saddexda ahay qodob ka mid ah weeyaan qodobkani. Laakiin Hiiraan State hawsheedii meel ayay taallaa, wayna riman tahay, waana fool. Saan hore idinkugu sheegay, fool weeye, waa idinka dabageynayaaye. Horta bal iisuga qodobkaas ha ii dambeeya Hiiraan State. Marka Cali Jeyte runtii markaa waa tii markii Maxaas iskugu tegay oo Xasan Sheekh halkaasi uu tegay oo cabaar adiga dhowr maalmood meeshaas, 2 maalmood iyo 3 maalmood miyaa ma aqaanay, jiidjiid badan dhacay. Markii dambe waa tii Cali Jeyte iyo isfahmeen, isku soo dhawaadeen Xasan Sheekh, laguna heshiiyey Hiiraan State iyo siyaasadda meel loo dhiga, calankaada wado, Hiiraan Statedaada ku shaqayso, balse cadow ayaa taagan, cadowgaas aan iska dhicino. Barnaamijka markaa sidaas ayaa lagu kala tegey. Okay, waxaa marka qodobkan maanta macawisleyda loo magacaabay ee laleeyahay hogaanka macawisleyda ninka Cali Jeyte oo u dhexeeya iyo Xasan Sheekh leeyahay, horay ayayba taa u dhacdo u jirto. Waa tii Maxaas lagu gaaray, heshiiskii Maxaas lagu gaaray ayay ka mid ahayd, oo Xasan Sheekh waa tou yidhi: "Cidaan adiga ahayn macawisley usoo mari maayo, macawisleyda adiga ayaa hogaanka u hayo, adiga unbasaan kaala xaajoonaya." Tiyo marka la adkeeyey weeye middaa maanta ay soo daabaceen marka ee telefishinka qaranka ay soo daabaceen, sababtoo ah xilligaas Xasan Sheekh waa taa ogeedeen, waa tii lagu ballamay in macawisleyda iyo Xasan Sheekh cid kaleenta aysan u dhexayn karin oo aan Cali Jeete ahayn. Haddana ayadii ayaa lasoo cusboonaysiiyey, ayadii ayaa miiska lasoo saaray oo qodobadii saddexda ahay ka mid ahayd, oo sidaasna loogu magacaabay ergeyga ama hogaamiyaha u dhexeeyo macawisleyda guud ahaan dalka weeye. Ma aha macawisley Xawaadle oo keliya. Iyo xaquuqda macawisleyda ee leedahay iyo in la qalabeeyo, intaas ayaa isdul saaran oo isku daba rakiban. Warka waa in sidaas loo fahmaa. Deg dega ha nagala daayo, annaga waxaan nahay dad deg deg badan ayaa nahay. Marka waxaan leeyahay jamaahiirta, hawshu waa hawshii, waa halkeedii, Hiiraan Statena waa halkeedii. Calina Hiiraan State kama tanasulin, kamana cararin, bartii ayuu u fadhiyaa. Laakiin owalba hoggaanka macawisleyda wuba hayee, hadda ayaa lagu sii adkeeyey in macawisleyda dhammaan hoggaankeeda uu asaga hayo, Xasan Sheekhna asaga iyo macawisleyda markii la yihahdo inay yani Xasan Sheekh uu asaga oo keliya uu ka wareysanayo, cid kaleenta uusan ka wareysaneyn. Meel kastay macawisley joogto dalka, meel kasta ay ka joogto iyo gobol walba ay joogto, waxa u dhexeeya waxa weeye waa Cali Jeyte. Waa intaa waxaa la wadwado oo la sheegayo waa yahay. Marka waxaan leenahay jamaahiirta halis qanciyo, waxaase ma jiraan. Cali Jeyte kama tanasulin Hiiraan State, waa inoo madaxweyneheenii, waa maqan yahay, howlahaasuu ku jiraa, dhowaanna waa imaanayaa. Waxaan kaloo idiin wadaa war kaleento, horena waa idinkugu sheegay Hiiraan State xaaladeeda idinkaga sheekeynaya. Marka Hiiraan Cali Jeyte hawshii Hiiraan State sideedii ayuu ugu dhegan yahay, hawshii sideeda ayuu u wataa. Saacadaha soo socdana shan wasiir ayaa miiska saaran, shan wasiir ayaa miiska saaran oo lagu dhawaaqayaa oo Hiiraan State ah. Taana qabsada horta, midaana iga qabsada. Horaa idinkuu sheego wasiirra la magacaaba Cali Jeyte marka Beledweyne imaado, waataan idhaha habeen hore miyaan maqaan idin lahay. Hadda markaa waxaan soo xaqiijiyey in shan wasiir ay miiska saaran tahay oo Hiiraan State yacni loo magacaabi rabo. Aniga laftayga xoogaa meeshaas yaa quudarayn ayaan ka qabaa ama meel wax lagaga magacaaba isla iyo laftigayga yaa kuyugaan ku jiraa xarfaaney. Hambalyada waa idinla wadaagi doonaa markii wax meel lii magacaabee. Balse hadda marka waxaa saaran shan wasiir ayaa miiska saaran Hiiraan State ah. Hiiraan State waa shaqaynaysaa.
Nacnacda iyo baqbaqda ha la joojiyo. Wax yani la yidhaahdo baalkii Hiiraan State laga tanasulay ama Cali Jeete ka tanasulay midna ma jirto. Cali hadduu tanasulo xataa waa shaksi, shaksi weeye Cali hadduu tanasulo, laakiin Hiiraan State way shaqaynaysaa, sidee noogu shaqaynaysaa. Ha ma aha iyadu waa fikir, mabda weeye, mabda weeye, fikir weeye, ma aha shaksi. Ha, laakiin waa fikir guud oo ummadda dhan ay wada qabto gobolka reer Hiiraan. Marka waxaan leeyahay jamaahiirta, waxaan leeyahay marka hal isdejiyo. Wax dhibaataa iyo wax qushaash ah iyo wax tashuush ah midna ma jiraan. Qoraalka maanta aad aragteen oo xoogaa annaga dhanba confuse yani nagu xiray, wareerisan nagu xiray, waa wixii horay looga ballamay, hore loogu heshiiyey oo macawisleyda in la qalabeeyo oo yacni xaquuq meel loo saaro. Intii weeyaan hoggaankii Cali Jeetana sidii uu u hayo oo madaxweynaha asaga un keliya oo kala xiriiro, kala xaajoodo, cid kaleento uusan usoo marin. Waa intii un bas, wax kala ma jiraan. Laakiin waxaan arkayay xoogaa ya dadka naca qabo Hirshabeelle, baalkii Hirshabeelle yaan dhihine, naca Hiiraan State dadka qabo baa waxaa arkaya buunbuuninayo: "Aawe Hiiraan State? Aawe? Waa ka dadkaan dhan waa wada hooley, Cali hooley kan waayo" ayaa lagu haya. Laakiin waxaa idiin sheegayaa, Hiiraan State, adeeryaalo, way socotaa, wayna dhaqaaqaysaa. Cali hadduu ka taga xataa kumanaan kaleentaa joogto oo sii wadayso meesha. Taas waa mabda' gooniya waaye, shaqo iskuma leh. Marka waxaan leeyahay Hiiraan State way jirtaa, wayna taagan tahay, mana dhici doonto wax burburayo lagu kala tagayana ma aha. Ma aha taas. Taa halkaa hala geliyo, maskaxda hala gashta midaasi. Marka waxaan leeyahay canaasiirta sida xun wax u fasirayso, sida xun ku wax u fasirayo canaasiirta ah, waxaan leeyahay adeeryaalow, Hiiraan State way jiraysaa. Cali hortiisay jirta Hiiraan State, 2010-kii ayaa la aas-aasay. Wax hadda la aas-aasa ma aha Hiiraan State, ama Cali Jeete madaxiisa ku timid ma aha. Cali Jeete waa uu dhaqaajiye, inuu sii dhaqaajiyo noolay base ayuu barnaamijkiisii ahay. Laakiin Hiiraan State wax jiro weeye, 12 sano ka hor ayaa la aas-aasay. Mabda'aasna iyo fikirkaasna waa fikir shaqaynayo, waana fikir yani dad badan ay aaminsan yihiin. Ma aha marka in Cali Jeete haddii uu xataa ka tago inay Hiiraan State u dhamaatay oo baaba'day ama ee burburtay, laakiin kama uusan teginoo howshii meesheedii ayuu ka wadaa, howlihiisii ayuu wataa ninkan. Macawisley guud ahaan dalka joogtana hogaankii baa loo dhiibay, qalabayntoodii la qalabaynayaa. Madaxweynaha asagaas ayaa u dhexaynayo iyo macawisleyda iyo madaxweynaha ninka u dhexaynayo laga wareysanayo waa asaga. Wasiir gaashaandhigaan laga wareysaneen, wasiir arrimo gudaan laga wareysaneen, gobernatooro gobolaan laga wareysaneen, madaxweyne stateaan laga wareysaneen. Waxa laga wareysanayo macawisley meel walba ee joogto waa Cali Jayte. Intaa misla fahanay arrintaa, misla fahanay asxaabay? Wax kaloo dhibaataana ma jiraan. Saacadaha soo socdana waxaad maqli doontaan sidii Cabdixiish daraad uga dhawaajiyey, guul in badan aan filaynay ayaa dhowaan dhagiina kusoo dhacayso ma dhihin. Haddana guushii ayaa soo dhow. Bahashu waa fool. Hiiraan State shan wasiir oo Hiiraan State ka mid ahna miiska ayay saaran yihiin, ku dhawaaqidii keliya ayaa dhiman. Marka waxaan leeyahay qof alle qofkii quudaraynaya Hiiraan State inuu xil ka qabto, adeer, meel cidlaha ka cararin, meel cidlaha ka cararinaya xilkaadi goobo. Anigaba xil gooba ahay, anigu laftigeyga xil gooba ahay oo Hiiraan State xil ka goobayaa, soo maydaan garan. Marka insha Allah koleytaba waxaan leeyahay marka Hiiraan Statena way dhaqaaqaysaa. Wixii marka maanta dhan la wado wararkii yacni laisla dhex marayana wax ka jira ma lahan. Cali Hiiraanu u maqan yahay, waa madaxweynihii statekaas, meelna uga tegi maa. Nin caqligiisa shaqaynayo weeye, meel cidlaan wax uga tegi maayo. Dadkaa uu yacni la soo jiba murxay oo soo taageeray oo soo dhisayna, adeeryaalo, meel uga taga Cali uma banaana runtii, meel uga taga Cali Jayte uma banaana. Marka waxaan leeyahay canaasiirta meelaha wararka qaldan soo gudbinaysana waxaan leenahay adeeryaalo, break isku qabta. Hiiraan State way jirtaa, wayna jiraysaa, wayna jiri doontaa. Xitaa Cali Jayte haddii uu ka tanasulo way jiraysaa Hiiraan State, way jiri doontaa insha Allah. Akhyaarey, marka waxaan leeyahay jawigu waa degan yahay, xaalku waa dhagdhag, wax dhibaataa ma jiraan. Baashu waa boqol boqol. Insha Allah waxaan rajaynaynaa guulaan rajaynaynaa iyo horumar wanaagsan iyo Hiiraan State oo cageeda ku istaagta ayaan rajaynaynaa.
Insha Allah markaa niyada ha la dejiyo, qalbigana khayr ha loo sheego, wax halaabaya male. Akhyaare, marka dhammaantiinba waqtiga jooga hadii waad islaamaya. Muuqaalka sii sheergalaya, fogaya, lagta saara. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.